Xadhigguna in lagu kala aargoosto iyo maaragtay kursiga ma wanaagsana.
Bal doorashadaa ku soo bixi doonaana war uma hayside, bal sidaad Garxajis abtiyaasha ka yeelaysa hadda ka fiirso.
Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Doolan oo abtigiisiiya, anuu abtigiya, Cismaan Cumar Dool ma aha nin xadhig xamilaya.
Caafimaadkiisa la tixgeliyo. Haddii uu dee dhibtii caafimaad darrada uu qabo un la hayo unoo la yidhaha meelaha lagu xejiyo, oo dee dhib ka badaniba ay timaado, shakhsiyaddiisi naftiisiiba ay khatar gasho, dee taasna waa waxyaalo weyn oo kasii culus weeyaan.
Annagoo abtiyaashii ah oo reerkii abtiga uu ahaa ah, Cusmaan Cumar Dool dhibta laga tirsanayo jidbixiyaanu ka nahay, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, dibadda ha loo soo geliyo ayadoo la tixgelinayo xanuunkiisa.
Ka islaamaheena wanaagsaniba waa kuwaa lahaa Ilaahu cay geeljira ha iga qadan. Hooyacayga 95% dadkeennu caadi bay iska dhigtaanoo way isku yidhaahdaan, ilmaadeerta isku tidhaa, sokeeyaha isku yidhaa, intii wax isu iba habartaa was iyo hooyadaa wasoo isku yidhaahdaan, cudurna lagama soo qaado. Anigoo ah Jiif Caaqil Xasan Ibraahim Cabdilaahi, waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu ka hadallo xadhigga loo geystay Cismaan Cumar Dool. Xadhiggaa runtii waannu cambaaraynayna. Waxaanu leenahay sifaha loo qabtay ma ahayn sifo sharciga waafaqsan. Waa nin muwaadina, waa nin mas-uul xisbi mucaarid oo qaran ka tirsan, in muddo badanna safar ku soo jiray oo runtii iskaba daalanaa. Yeedhitaan keliya buu ku filaa loo yeedho oo la yidhaahdo ama saldhiggaa lagaa doonaya ama maxkamadda, in intaasoo ciidan oo boolisa iyo baabuura lasoo kaxeeyo oo meeshii rabash iyo fawda ay ka bilaabanto, runtii may ahayne xadhiggaa isagaa ee aan sharciga waafaqsanaynee sifaha khaldan loo adeegsaday runtii aad baanu cambaaraynaynaa. Intaa kadib waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaa Cismaan Cumar Dool waa nin mas-uul xisbi qaran mucaarida, waa nin hanti kule magaaladan Hargeysa, hadday dhismo tahay iyo haddii ay maaliyad kale tahayba. Waa nin runtii xanuunsanaya oo obareeshinno fara badan oo culculus oo qalliima ah soo galay. Nin xabsi maanta xamili karana ma aha. Waxaan leenahay sida saxaafadda aanu ku arkayna waxyaabaha hordhaca ahee lasoo dhigdhigayana waxaa ka mid a aflagaade iyo wuxuu ku eedeysan yahay aflagaade iyo dumin qaran. Waa marka ugu horreysa qaranka shaksina ma dumin karo, mucaaridna ma dumin karo. Calankaa tawxiidku ku yaalla, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorantee dusheenna suran, Ilaahay baa ilaashanaya. Taa iyadaa waxaan leeyahay yaan wax buunbuunina iyo haddii baydankeeda leeyahay wax korkordhina lagu samaynina, sideeda ha loo daayo. Iishiyada uu ka hadlay ee kiliibada ah ee lasoo duubay ee tan buurta iyo waxyaabo noocaasee lasoo ururiyena wax markaa taagan bay ahaayeen. Waxaa la yidhi reerkaagoo guuraya ninka arkay wax kala hadho qoodhaa iyo xaradaaba jabta, wuu ku khasbanaa inuu wax walba yidhaahdo. Ninkii wax garanayaaba hawsha markaa taagan dee wuu ka hadlayay. Waxayse noqotay wax laga heshiiyey oo dhammaaday, hadday hadal tahay iyo hadday dhinac kale tahayba, wax dhammaaday oo maanta wax laysu soo qaato aan ahayn ayay aniga ila tahay. Waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa Cismaan Cumar Dool isaga oo gurigiisa jooga hantigiisaa damiinan kara, mas-uulnimada uu mas-uulka xisbi qaran mucaarid uu yahay baa damaanad siin karta. Haddii baydankeeda leeyahay isaga oo dabadda jooga ayaa kiiska laguna oogi karaa, uu socon karaana, uu isna difaaci karaa. Laakiin maanta isagoo markaa garoonkii cagaha soo dhigay, katiinadda lagu xidhay ee xabsiga loo diray, xadhiggaa waanu cambaaraynayna. Xukuumaddana waxaan leeyahay ribaaxajin baa waxa laga hayaa, cagta naga dhig maandhow yaanaan dhammaan caasi kaa noqon. Madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay aflagaadooyinka miidiyaha waxa ka socda waa aragtaa, in midna La buunbuuniyo midna sacabka loo tumana meesha ma taalo. Taa iyada horta ninkii ay hooye dhashayba hooyadii waa la caaya. Islaamaheennii wan wanaagsanaana waxay odhan jireen ilaahow cay geel jira ha iga qadin, waayo gabadhii nin dhashay waa la caayaya, ta inan dhashayna cidima caydo. Markaa taan la caayaynin waa tii goblanka ahayaan rag iyadu dhalin. Hooye cayga 95% dadkeennu caadi bay iska dhigtaanoo way isku yidhaahdaan, ilmaadeertaa isku tidhaa, sokeeyaha isku yidhaa, intii wax isuiba habartaa was iyo hooyadaa wasoo isku yidhaahdaan. Cudurna lagama soo qaado, inkastoo aanay wanaagsaneyn oo waalidka in la caayo aanay ahayn, haddana dhaqan bay Soomaalidaba u noqotay. Halkaa iyadaana cidda wax ka qabta ee leh aflagaado xadhigga waxaa ka wanaagsan iyadoo uu gogol dhigto, gogol uu dhigto uu yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo eeddaasaan ka tirsanaya, taasaaba ka qiimo badan. Xadhigguna in lagu kala aargoosto iyo maaragtay kursiga ma wanaagsana. Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Doolan oo abtigiisiiya, anuu abtigiya, Cismaan Cumar Dool ma aha nin xadhig xamilaya. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa ninkaasu isagoo oo debadda jooga oo cagihiisa ku soconaya ha isdifaaco, eed wixii lagu helana sideeda aynu u fulinno. Waxaan codsanayaa ama dhammaantaya baanu codsanaynaa in la tixgeliyo xanuunka iyo haddee baydankeeda leeyahay mas-uulnimada uu. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in Cismaan Cumar Dool xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo oon laguna sii dheerayn xadhiggee toddobadaa cishee rumaanka ah ee uu ku jiro inaan lagu dhaafin.
Halkan waxaanu ku fadhinaa ilaa caaqilku ilaa odayaashu dhammaan oo Baha Ismaaciila ayaanu ku fadhinaa halkan. Sababtana soo fadhiisadeen saxaafadda u nimidna waxa weeyaan xadhigga Cismaan Cumar Dool weeye. Ninkaasu hooyadii annaga inaga dhalato abti baanu nahay. Dee marka Garxajis la yidhaahdana madaxweyne adba abti baanu kuu nahay, kanna waa abtigii naga saakaa xigay. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa Cismaan Cumar Doole in xorriyaddiisa loo soo celiyo, oo ay sabab tahay dee shuruucda ilmi aadanka u degsan ruux buka in la xidho kuma jirto baan filayaa. Shuruucda in la xidho waa ka mamnuuc. Halkaa waxaanu leenahay annagoo abtiyaashiia oo reerkii abtiga u ahaa Cusmaan Cumar Dool dhibta laga tirsanayo jidbixiyaanu ka nahay, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, dibadda ha loo soo geliyo ayadoo la tixgelinayo xanuunkiisa. Madaxweyne, waanu ku dhallay, dalkuna doorashuu ku jiraa, bal doorashadaa ku soo bixi doonaana war uma hayside, bal sidaad Garxajis abtiyaasha ka yeelaysa hadda ka fiirso. Waa la caayo, madaxweynea la caayo, ruux mas-uulaa la caayey. Waxaad mooddaa inay meesha shuruucda ka yara baxsan tahay. Geedka haddee reeru xeer dhaqameed bay ka leeyihiin oo ciddii madaxweynaha ha noqoto, ruux kaloo mas-uula ha noqoto, ciddii cay tirsanaysaa halkaasay marsan jirta. Waxaa odhan jirtay arrinkaa dee xeer dhaqameed baa la isku qaadi jiray.
Bismillah, anigoo ah oday Maxamed Cabdilaahi Xirsi oo ka tirsan ardaaga Baha Ismaaciil. Waxa weeyaa ninkaas wuxuu leeyahay xanuuno gaara buu leeyahay. Qof xanuuno gaara lehna dee dhibteeda ayuu leeyahay. Marka waxaanu leenahay dee damaanad buu leeyahay oo waa la damiinan karaa oo damaanad buu leeyahay, isagoo xisbi qaranba ah oo aan dee qof la waaye ahaynba. Xubinimada xisbiga qaranka, xisbiga qaran uu ka mid yahay ayaaba dee damaanad ah. In kiiskaas maaragtay dee dibadda lagu dhameeyo oo maaragtay dee hay-adahan sharcigu ay maaragtay dee si waafaqsan maaragtay sharciga dee damaanad loo siiyo ayaa horta marka hore iyaduna muhiima. Caafimaadkiisa la tixgeliyo. Haddii uu dee dhibtii caafimaad darrada uu qabo un la hayo unoo la yidhaha meelaha lagu xejiyo oo dee dhib ka badaniba ay timaado, shakhsiyaddiisi naftiisiiba ay khatar gasho, dee taasna waa waxyaalo weyn oo kasii culus weeyaan. Arrimadii dhacay ee maaragtay kiiskiisa maaragtay dee lagu oogay ka mid ah ugu waaweyn wuxuun bay ahayd xilligii maaragtay buurta la joogay. Taana Wixii ay ahaydba waa laga heshiiyey, waa la dhex arrinteena, waa la galo, waa la dhameeyey iyada sidii ay ahaydba. Marka in tii la soo celiyo dee maanta maanaan filahayn oo lama filahayn. Maalintii 18-ka May aynu maaragtay u dabaaldegaynay, madaxweynaha iyo musharaxiinta xisbiyada madaxweyne tartanka madaxweyne ku jira waxay isla qaateen in doorasho turxaanla oo xagxagashala in la galo. Maadaama aynu xilligii doorashada maaragtay waddadeedii marka aynu hayno aynu gallay, in wax walba la fududeeyo oo aan maaragtay wax kale lasoo qodqodin oo waxyaabo lasoo dhaafay aan dib dee loo soo xagxagin baa fiicnaan ladoon loo xaqin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.